Lamine Yamal oo caawa shuquleeyey. Yamal waa fardibaxay ciyaarta kadib. Lamine Yamal oo taa hat-trick-giisii ugu horeeyey ka dhaliyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona hortood, weliba ka dhaliyey garoonka Camp Nou. Yamal ciyaarta markay dhamaatay wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii macalin Hansi Flick wuxuu rabay inuu bedel igu saaro, laakiin waxaan ka codsaday inuu ii ogolaado inaan hat-trick ka dhaliyo ciyaarta oo uusan iga saarin. Xumaan kamay ahayn macalinka inuu ciyaarta iga saaro, kuleeyahay Yamal, ee wuxuu rabay inaan aniga nasto maadaama aan ahaa qof sooman, ayuu kuleeyahay ninka Lamine Yamal ahaa. Dadka badanaa waxay rabaan in sanad kasta aan dhaliyo hat-trick yaalo ama laba gool ama saddex gool ciyaar kasta inaan dhaliyo, laakiin taas xaqiiqdii way adag tahay. Uma samaysnay aniga in ciyaartooy kulan kasta gool dhalin kara ah, laakiin garoonka gudihiisa ayaan wax badan ka qabtaa, ayuu kuleeyahay ninka Lamine Yamal ahaa. Waan ku faraxsanahay bandhigeenii caawa, waan ku faraxsanahay guushii aan gaarnay, waan ku faraxsanahay hat-trick-gii aan dhaliyey, waan ku faraxsanahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Wariyaha ayaa ku celiyey Lamine Yamal. Waxaa lalahay, "Lamine Yamalow, hooyadaada oo waxay kaamirooyinka soo qabteen madaxa gacmaha saaranaysa oo ka yaabtay bandhigaagii caawa, sidoo kale la yaabtay goolkii cajiibka ahaa." Yamaal wuxuu ku leeyahay, runtii heerka maanta aad taaganahay waxay gaarsiisay waa hooyaday. Hooyaday haddaysan jiri lahayn, aniga maanta waxba ma ahaateen. Adduunyada waxaa jira dhalinyaro da-day ah oo haddana derbajiif ah, laakiin aniga waxay ugu dadaashay hooyaday, uu ku leeyahay. Aad iyo aad ayaan u jeclahay hooyo, mom, I love you, ayuu ku leeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa oo hooyadiisa fariin aan caadi ahayn hawada u marinaya. Lamine Yamal runtii waa cajiib isaga. Isagoo sida u yaroo da-yar ah oo 18 jir ah ayuu caawa wuxuu soo xiray ama ku lug yeeshay 100 gool 166 kulan oo uu ciyaaray kooxda Barcelona. Lamine Yamal assistigiisa iyo goolashiisa caawa marka laisku daro waxay noqdeen 100. Ciyaarta caawa Camp Nou ka dhacday waxaa lagu arkay tababaraha xulka qaranka Argentina, Lionel Scaloni. Ninkan inaba caadi maaha, waa ninkii Argentine Argentine ka dhigay, waa ninkii soo celiyey sumcadda iyo sharafta Lionel Messi, waa ninka Argentine World Cup farta ka saaray, waa ninka Lionel Messi Ballon d'Orkiisii ugu dambeeyey farta ka saaray. Waa ninkan caawa waxaa la arkay isagoo daawanaya ciyaarta Villarreal iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Ninkan caawa wuxuu ku raaxaystay kubaddii Pedrito, wuxuu ku raaxaystay kubaddii Lamine Yamal. Haddana ha ilaawin in xulka qaranka Argentine iyo sidoo kale xulka Spain ay ku balansan yihiin isla sanadkan final koobka Finalissima Argentine vs Spain. Wuxuu ka dhici doonaa garoonka Lusail ee Doxa ee dalkaasi Qatar. Caawa ninkan indhe indheen aan inaba caadi ahayn ayuu waday. Wuxuu daawanayay taatikada ciyaartooyda kooxda Barcelona, maadaama ay yihiin kuwa ugu badan xulka qaranka ee markaasi Spain. Ciyaarta Manchester City iyo Leeds runtii wax cajiiba ayay sameeyeen qolyaha Ingiriiska. Haddaba ciyaarta ayaa la hakiyey daqiiqado si ay u afuraan ciyaartooyda muslimiinta ah. Runtii waa wax aan inaba caadi ahayn, waa wax lagu faano in ciyaartooyda muslimiinta ah la siiyo fursad noocaas oo kale ah.